Samaysana qayb baan samaynayna. Ninkan ujeedka uu leeyahay waanu fahamsanahay annagu.
Sax.
Oo annaga wada shaqayn badan baa noo dhexaysa, oo dee wuu nala shaqaynaya annaga, waana annaga laftirkeegu dhib bay nagu tahay in dagaal dhici waayo, oo annagana kuwa koofiyad waaweyn baana haysta oo bela ah, wax badan baana jabayna, ma garan. Inaanu marka jaaniskaa uu Muuse na siiyo oo aanu ka faa'iidaysano waa rabnaa. Muuse ujeedkiisu waxa weeye, waa ujeedkiisa cad ee ugu dambeeya, annaga naguma soo socdo, waa xaqiiq wey taas.
Inuu meesha sii joogo, inuu meesha sii joogo.
Haa, annaga naguma soo socdo.
Sidii u socda hadda.
Inuu meesha sii joogo.
Markaan leeyahay ninkaas, markaan leeyahay annaga nooma soo socdo, waxaan ka wadaa annaga inuu dhul aanu leenahay qabsado ama xukumo uma socdo, laakiin ujeedka uu socdo waxa weeye inuu meeshan tuurtuuro, dabka shido, kabacdina xaabeeya. Haddaba annagana xaabadii baan sidanaa.
Sax. Ujeedkiisu waa sida, annaguna waanu fahansanay, idinkuna waa fahansantiin.
Xaabadeedii waan Ujeedadiisu horta waa intaa weeye. Maxaa marka idinka qorshaysan oo taasay uga hortegaysaan?
Wallahi waxaan uga hortegaynaa horta nimankii ay hoosta gashan jireen Habar Jecla waanu ka soo saarnay oo xaggayga imika soo raaceen. Marka reer ahaan iyo system ahaanba awooddiisu way daciifaysaa, ma garatay? Saddexda meelood ay ugu istaraatiijisan annagaa degan. Hargeysa halka laga gala annagaa degan, Burco xagga laga gala annagaa degan, Argaaba halka laga gala annagaa degan. Marka nin iyo taag iyo tabartii, idinkuna waa sidaa doonaysaan inuu Isaaqu isku kaco oo aanu isku baabaanaa doonaysaan, soo maa? Xalkiina ku jira.
Xalkaygu inaad wuxuu ku jiraa in dagaal dhaco.
In Isaaqu isku baabao, in Isaaqu isku baabao.
Ma walaa in dagaal dhaca annaga xalkaygu ku jiraa oo aan horey isaga soo soconno oo
Annaga dhulkeeda doondoonay, ininka ma la dagaalamay, ininka maniga sida beena noo sheegaysa. Adi Khadar hayagaa tahay wey mee been Muusa rabtan uu joogo.
Wallahi may, wallahi nin Muuse Caraabaana garyaqaan ma garanaya.
Haa, nimanka Muuse Carre, nimanka Muuse Carre si fiican baan ku garanaya. Annagu inaanu beer nimaadno, iska soo soconno baanu rabnaa, ma garan.
Annaga dhulkaa noo cabnay, dagaalkina ma uu kicinin, mana qaadan waxa ku sheegay.
Wallahi garyaqaan waa itixaad.
Marka faa'iido badan annaga nooguma jirto hadda Isaaq inay islaayaan, oo dee wax annaga faa'iido inoo soo kordhi mayso, ma garata. Marka ma isla qaadana inaynu dagaal qaadano, Khadar, taasaaba fiicane.
Oo idinkana dhulkii
Fiir fiir, su'aal aan xasuusto gariiqaan hadda lacala hadday isdilaan si ninkaan sheegayo, annagu ma soconaynaa? Su'aasha maanta hore ku weydiiyey, may dhahay halkaas fadhinaynaa, laa ilaaha.
Ma innaga?
Haa.
Xaggee u socotaan?
Innaga walaale ma horta ma hadda
Hadday isdishiin lacala, hadday isdishiin, annagu ma soo cararin dhulka, ma soo qabsanayna? Gariiqaan weydiin, sug Khadar.
May. Taas ma dhacay.
Ma hadda iyagu isdilaan?
Maxaa ka adigu, maxaa Khadar bal sug, Khadar ma haya, waxaa ka sheegay annaga ciidamadeena HC.
Oo adigu maya, dee hadday iyagu isdilayaan maxaa la dhex geliyey?
May dhulkana aadanna.
Horta sahray, ninkii la odhan jiray Sooraan baa wuxuu yimi laba masoo isdilay.
Fadhinaya wallahi bilahi tala gacan ziyaada tihiin doqomayaal.
Dhegeyso, dhegeyso, maya horta laba masoo isdilaya haddaad aragtid waa la isu daayaa.
Oka dhulkooda inta markay kala soo baxaan ba dhulkoodan usoo noqonaya miya mar labaad inta isku jeedan ba luuq luuqa maraya khaas soo qabsan dhulkaygii.
See u maraysaa? Dee intay dagaalka dhigtaan bay kugu soo wada jeesanayaan. Iska joogin, maxaad soo tahay?
Haa, waa soconaynaa, warbihin seeraha ka waalinina haa.
Eg, garyaqaan waa logic, saarana waa emotional. Wuxuu ku leeyahay
La'aan baa la iska socdaa.
Wuxuu leeyahay calashan haddii Isaaq ay isku jeestaan oo inagu dagaal ku qaadno, way midoobayaan, wuu jeedaa, wuu midoobaya.
Dishiin. Haa, waa fahamsanahay. Laakiin fiir, haddaa isku qaadiin oo yani magaalooyinka Burco dhexdiisa iyo Barbar meelo fog weeyaan, so that's mean meelahan dhow dhow iyo Ceenaba cidna ma joogto, waa cidlo, waa iska lugeyn, waa iska gelaya.
Innaga markay shaqada inoo taalla waxa weeye, eeg, waxay siyaasaddii faham, hadday nimanku iyagu isqabsadaan Inaynu qolo la unsanno.
Waa iska sugaynaa. Walaa dhulka Ilaa qiyaamaha.
Garxajiska isku dhowdiin soo maaha?
Dee horta balinka waa soo noqonaysa anta yar dhamaystee. Eeg, innaga shaqada inoo eeg, waxaan adduunka saa looma socdo. Laba nin oo isdilaya haddaad dhinaca ka gashay, dee hadda tusaale waxaan ku siinayaa Utangeliya Dhulbahanta waa wax isku haystaa. Haddii isaa ku soo dulo yadaa dhexdooda ka faa'iidaysano, labadaba dillo, dee waxaa leeyahay aan isu soo noqonne horta nimankan iska celino, sooma? Already dagaalkoodii wuu dhamaanayaa. Dee dagaal Harti iyo Isaaqa marka ay dagaalka sidaas isu bedelaya.
Aniga ma dagaalma mayno, fiiri, ma dagaalma mayno ciidanka
Dhulkii lagu dagaalamayaa badhishay.
Ma dagaalma mayno, fiiri, mala eeg, ma dhihino waxa ku qabsana dhulkeena bilaa dagaal. So that's mean markay iska baxaan annagu bilaa dagaal isku dee isku aan weydiiyo, ayagu isdagaalmada isku sii jeedaan, maalin ba step yariisa qaadayna ma ogaamaayaan. Annagu bilaa hub, bilaa dagaal baa degeena xodkii
Adaa u sheega hadeere.
Haye, waa ku soconaynaa, waa si fiican. Dhegeyso, Khadaro, maya, anigu Khadar baan lahaa. Khadar, anaga qorshahay khasaar adiga taadu waa point fiican, insha Allah waa ku socon doonaa. Khadarow, anagu inaanu qolo la unsanaano rabnaa, ma garata?
Garxajis la uunsataan.
Waa taqaanta, subxaan Allah, reerkaas maxaa ku jeceshihiin? OMG.
Oo dee markii maaragtay meel cidba ma magacaabin, qola un baan dhahaye.
No, dee waana garanaya halka u socoto.
Ah, annagu untigaasaan la shidanaynaa, xaabada usoo guranaa, biyahaan soo dhaaminaynaa.
Because Ceerigaaba u socotaan soo maha? Ceerigaaba marka waa inay Garxajiska la midoobaan oo dhinaca saartaan, sidaa berigii hore waa u saarteen 94kii.
Xisaabtu way imanaysaa kolley, dee masii fadhiyano oo meel un baa bahashi ka gelaynaa. Waay 94-ki annagu waxaan shaqa kumaanu lahayn, laakiin hadda saamayn bay nagu leedahay siyaasaddu.
Hadda maxaa galaynaa? Tira sug bal uu ka baxo Khadar sheekadii. Maxaa anagu galaynaa?
Hadda haddaa aragtid laba qoloo laysku caayayo, Sahray, sow qolo lama unsatid haddaad doontid.
Ya ama nabad ama dagaal midun baa lagu gelayaa Ceergaabo sida.
Warma Ceergaaba
Taas ma aha, wuxuu ku leeyahay reerkan raac oo la soo dagaalman. Innaa lillahi inaa raajicuun. Dhulkan waa
Usoo dagaalan kuma oran.
Meesha looma socdo, meesha
War gariiqaan wuu iska xaraabaystaa.
Dagaal maaha, waa moral support.
Ana waxaa dhegeysta, anaa nii sheegaya.
Waa moral support.
Fiiri, anaa nii
Ah, Sarah is a moral support. This is like this, right? Dagaalaa galaysaa adiga. Fiiri, ani waa ku soo raacay. It doesn't mean dagaalka inaa kula gala, waxaa ku dhahaa Seero, adaa xoog badan.
Yes.
Waa ka adag tahay.
Sawir idin
Kabaha kuu qabanayaa. Boorsada iidi.
Saas miya? Ana waxaan qoriga qaadanaya dee.
Maya, qori ma jirta. Unsi miyaadan garan? Unsi baan ba kuweydiiya, unsi.
Moral support, he already said qadar kuu sheegay. He said moral support inoo noqonaya. Macnaha
Waa
Fiiri, laakiin wallahi bilaa fiiri, ana waxaa xasuusta suga suga, anaa nii sheegaya.
Hadday fiiri, qaxootigooda baa biyaha siiyeen.
Waxaa xasuusta nin Sug hardless, wallahi bilaa nin oo madaxaas ma xasuustay maalinta uu sameynayay ninkii xiri jiray, magaciisa maxaa la dhahaa, Coldoon. Maalinta xiri jiray oday naaliyax ma xasuus, wuxuu dhahay hadday Garxash dagaal galaan waa la galnaa uu dhahay. Yaa waa is sheegay odagaas qarxiyay keligiis, anu maanu qarxin.
Wareedha, war baan kuu sheegaya.
Iyo xukmaa.
Maanta haddaa gariiqaan oo xisbigan wadana inay kale ka soo jeedo.
Waa ictisaam.
Waxay yidhaahdeen odaygii Guray baa hadlaya, wuxuu yidhi war ninkan Muuse buu yidhi maanta dagaal inuu soo hadal qaadqaado iyana waan waxay tahay dadka maamulkooda ha yeesheen oo halkaa naga joogay amba say doonaan ha yeelana buu yidhi, anagu dagaal kolna uma jeedno, afkiisa ka cadeeyey maanta.
Waa leef leef, sister, run ma aha. Oh my goodness, dadka masaakiin waaye. Ku soco, ku soco, Khadar.
Hal wax baa gala, Sahray, adiga hal wax baa ku gala ee bes jooji, halkaaga iska hayso.
Ka xanaaqayaa dee waxyaabaha fahme Muuse wuu ka xanaaqayaa waxaa in la
Ogoshahay maxay aamintay? Okay, hay.
Horta mulka ii gala, horta igal mulka ii gala, horta Sahray, adna mulka ii gala. Sahray, hal wax baa mara, wax kale ma maraan, ama qayliya ama qaylina. Sahray, waxaa mara waynu duulayna. Sahray, waynu duulana annaga si weyn. Warku waa cad yahay, soo maha? Labida gaata tamaynu tegaynaa, burcad gaatamaynu.
There you go. Gabadha fahma adinka inta markaa soo gajin waa inaad
Sahra qorigeed waa isaga diyaar.
Haa, halkaas Okay, haddaba Khadar baa kusoo noqonayaa.
xoolo ay rabtaa inay layso.
Khadarow.
Me su-aal baan ku hayaa dor alle garyaqaano saaxiib. Dhulka idinka maqanaya Ingiriiska idinka qaaday, see u soo ceshanaysaan?
Oo ay ka mid tahay labida gaatamo.
38-ka magaalo ee dhulbahanta degi jiray berigii hore, laakiinse imika Habar Jecel iyo Habar Yoonis degaan, see u soo ceshanaysaan?
Walaalayaal, horta alxamdulilah de horta bahalki Khadarow, haddii lacag lagaa dhaco ama gaarigaaga haddii lagaa dhaco oo qolo kale kuu hayso oo maalin dambe lagu yahay war gaarigaagii shan gaari oo kale u dhalay, soo barwaaqo Ilaahay maaha? Ilaahay ku siiyey. Adigu ama xoog ku soo cesho ama caqli ku soo cesho. Oo horta annaga waxaan moodaynaa in dhul bannaan quli naga maqan yahay, oo tusaale ahaan waxaa tusaale kuugu filan Buqdharkayn oo kale cagaf baan gelinay, sababto tahay guryaha xaaraanta amaanu rabin, annagu barxadda un baanu lahay. Laakiin nimankii waxay noo sheegeen halkaa deganaa inay noo hayaan 27 magaalo dhisan. Magaalo iyo dhul waa laba moogta. 27 magaalo oo dhisan. Halkaa markii waxaa nooga soo baxday guryaha Caynaba ka dhisan iyo kuwa oo ka dhisan iyo kuwa Qorluud ka dhisan iyo kuwa wixii kasii dambeeya ka dhisan, guryaha aanu anagu leenahay inay yihiin aan xaaraan lahayn. Hadda cagaf dambe ma jirto, gurigii horaa lagaga tukanaya. Markaanu qabsano salaad baa toos loogu dhex xiranaya. Leeyahay waa gurigeygii xalaasha, ma garta? Markaa 27-ka magaalo waanu doonanaynaa, waanuna tegaynaa. Qayb ka mid a hadda 27-kii saddex ka mid a waanu tagnay, saddex ka mid a walow aan iska dumino. Markii hore noomay sheegin Habar Jecladu inay magaalooyinka aan anagu leenahay, inaan dhulka qura leenahay aan moodanay. Laakiin hadda guryahaas anigu waa ku tashanayaa. Guriga leedo Isha Caynaba ma taqaanaa? Isha Caynaba soo ma taqaana? Hotelka le, Khadarow, war ma taqaanaa isha Caynaba?
Haa, waan aqaanaa si fiican.
Meesha Cayn buu jiraa.
Isha Caynaba anaa iskale, anaa dhistay. Hoteelka aniga iskale waa.
Ma garatay?
Maydh iyo xiis ma ku darsanaysaan? Waxaa u baahan tihiin bad baa u baahan tihiin, ilmaada reeya.
No, inaad Berberay baad naga haysa haddaan Caynaba soo gaarin, mayri xays ma dhisne.
Weli Berbera way Berbera way idinku fog tahay, saaxiib garyaqaana.
Carabta inaan ya. Ma halkan ay xuduud ka leeyahay? Haddii Caynaba la gaaro, Berbera waatan buurtan basaa looga dhisayaa.
Haya, sheekh baa laydinku dilayaa, ogow, sheekh magaa buurta laydinku dilaya.
No, no, no. Hoostaan ka dalooshanana, shiikh fuuli mayno ee waxaan samaysanaa meeshan la geeldooro, soo ma garanaysa?
Ha.
Reer Sanaag ma tahay?
May.
Meesha la yidhaahdo Geeldoore, buurta hoosteeda laga dhiso, soomaad arag?
Ha.
Ceel Surad dee, halkaa Laasa Surad, meeshaa dee ku taalla buurtaa dee Daalo.
Ha, Tabca miyaad ujeedaa, Tabca?
Haa, waa wadooyin badan oo dee isku mid ah, buurta hoosteedii ka dhisaan, soo ma ogid?
Sax.
Halkaas hoostaan ka dalashana, shiikhdan ba mari mayno dheer.
Wallahi waa qorshe fiican, that's a good plan.
Chinahiina waa noo diyaarsan yahay oo China hadda waa kala qaadanay fertaraagii.
War annagu Yeman baan iskaga noqonanaa iyo Bini Haashimkii iyo dhulkan iyo usoo dhaqsada, saaxiibaya.
Ole Bin Haashimka miyaad nala gashaan?
Marmar saacadaha dambe.
Waan idin Salaamaya asxaabi, habeen wanaagsan. Saayirad maar waa idin salaamaya, iska socda.
Wallaahi ilmaadeer baynu nahay, war waa halkaad Yuusuf Daarood ka sheegataan.
Haa, saacadaha dambe waanu galnaa Bini Haashimka.
Ama kuwan marka ayay galaan, kuwan kale baasiyay galaan.
Oromo.
Haa, wariba maxaa isu keenkeen marka? Maxaa wada wadaag baa tihiin?
Mete aabbahana wada dhalay, hooyada kala duwan.
Haa, marka idinkuma hooyadin baa Bin Haashim ah?
Anaga hooyada ayaa Bini Haashim ahaa.
Iyagana hooyadu waa Oromo.
Iyagana hooyada waa magaado, waa Oromo.
Marka qolo waliba abti warde magaalo idinka ah hana waalin.
Hooyo ku waa
Hadda ninku waa habar jeclana, Allah ku dhalay, nimanka hoostu bakaa caseeyo.
Walaahi habar jira ma yihi, Habar Yunis bara.
Dee idinkaa magaalo amar.
Garxajiska iyo awalka iyo Arabka magaadaha ahaa.
Kuwa kale waa xabuusha dee.
Midna Oromaa dhashay, midna Xabashiyad baa dhashay. Waa halkan connectionka ka lena Itoobiyaanka ay laabin.
Okay, marka Bin Haashimka xaggee ka gashaan idinku?
Dee aabbaha Bin Haashim ahaa.
Marka miyaydaan isku aabba ahayn kuwan kale?
Lama hubo, because mar walba iyaga israaca, soo ma ogid?
War anaa idin garanaya, habar wadaag ba ahaydeenoo islaanta hooyadood baa weyneed oo dhimatay oo habaryartooda xigsiisan oo odayga la siiyey baa idin soo korisay.
Mar walba iyaga israaca, soo ma ogid? Toddobada kale waa iska kaga raacaan.
Oo nin soo taleeyay kuwan isku bahbaatiin, marka bahdaas ma been baxna, bah gooni ba ahaydeen.
Waxaa waxba kama jiraan, waxaa waxba anagu waanu ka duwannahay, waanu ka siyaasad duwannahay, waanu ka mabda duwannahay.
Maya, khalad baa dhacay. Anigu waxaan u malaynayaa wiilkan Yuusuf wuxuu ahaa wiil yaroo ina hartiya, islaan xaggaa joogtay.